Kan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada tan London. Waxaad kusoo dhawaataan goorahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadii soo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee Barbaarta Show. Barnaamijkeena ah barnaamijka dhalinyarada aynu kaga hadalno mawduucyo kala gedisan oo saameynaya guud ahaan nolosha dhalinyarada Soomaalida meel waliba oo ay caalamka ka joogaan. Iyana waxaanu kusoo qaadanaa mawduucyada quseeya dadkii gudaha ama dibaddii intaba. Toddobaadadii tagay iyo weliba toddobaadadii bilihii ugu dhowaaba waxa aynu kusoo qaadana barnaamijkeena mawduucyo kala gedisan oo khaasatan aynu xooga ku saarna ama ay barnaamijyada nagala qayb qaateen dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo wax qabsaday, wax bartay, qaarkoodna ay yihiin kuwo iyagu fikrado kala gedisan iyo shaqooyin kala duwan u haya bulshada Soomaalida ee ku nool qurbaha wadamada qaarkood. Toddobaadkan ayaanu sidoo kale waxaynu barnaamijkeen kuga haynaa waa Faysal Saalax oo ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ee ku nool magaalada tan London, wax ka barta jaamacadda East London, barta media iyo communication ama xiriirkiiyo guud ahaan xagga warbaahinta, oo istuudiyaha koowaad isagu nagu soo biray, islamarkaana ah shakhsi dhalinyaro ah oo booqday wadamo kala gedisan oo caalamka ilaa wadamada Malaysia, Faransa iyo Iceland, oo markaa uu kaga qayb galo xaflado waaweyn iyo kulamo waaweyn oo uu markaa ku dhiirigelinayo guud ahaan dhalinyarada Soomaalida. Wuxuu sidoo kale uu Faysal barnaamijyo ku qabtaa guud ahaan gobolada iyo deegaanada kala gedisan ee wadankan UK, iyadoo barnaamijkeena caawan aynu Faysal ku marti qaadnay uu nagala qayb qaadan doono haddii ay beedmo kaalinta xagga warbaahinta iyo markay timaado xagga suugaanta iyo shaqooyinka kala gedisan uu qabto, sida ay u caawi karaan dhalinyarada Soomaalida ee ku jira xagga xabsiyada, qaarkood dambiyada galay, qaarkood ciidamada boliiska ay qabsadeen. Aynu jecelnahay caawa barnaamijkeena su-aalo badan aynuna ka weydiino, iyo weliba xagga dhaqanka oo aynu caawa muuqaalo kala gedisan iyo nashiidooyinka inta uu sameeyaba caawa aynu barnaamijka kuga hayno. Sidaan hore aan kugu ballan qaadnana uu yahay barnaamijku mid aynu kusoo dhaweyno dhalinyarada Soomaalida ee waxbarta. Aan iskiin baro Faysal Saalax oo stuudiyaha koowaad ila fadhiya. Faysal, soo dhawo marka koowaad, kuna soo dhawo barnaamijka Barbaarta Show.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Faisal. Thank you for coming, and it's good to have you on the show.
Thank you.
As you may know, we're going to be talking about tonight arts and how your work relates to across the criminal justice and how young Somalis and how the nashidas and all the poetry things you've done in many parts of the world, including here and in countries like Malaysia and France and Iceland. So the first and foremost, we want your very personal story. I understand you go to East London University. I also understand you study media and communication. Tell us more about you.
A bit more about me. First of all, my name is Faisal Salah, as I've introduced myself. I'm about 22 years old now. Alhamdulillah, for me, my art essentially is my heartbeat. It's what kind of gets me functioning, kind of gets me going. With me at the moment, I've just been developing my artwork, trying to balance it out with my education and trying to just grow and develop as a human being, alhamdulillah. And it seems that this growth and development's what's led me to be here today, so I'm grateful.
You are indeed. You go to University of East London, you study media and communication. Is that something that you make the choice, or is it something that you parents or family members?
I was Essentially very passionate about it, and I still am. It was without family. My family have always had an understanding that we need to walk our own paths. So anything I've ever wanted to do in my life, my family have been a supporting base for it. For me, media and communication is a very essential course for me because, as we can see with everything that's going on in society right now, media is the heartbeat.
Absolutely.
Everything, especially within this city and many cities internationally, most of the information we now receive is via the media. So this is how we understand the world, and this is how we understand our reality and interact with it. And as Muslims and even young people, even as people within the Somali community, it's essential to understand how the media works and how we take this information in. So this is one of the main reasons why I'm studying it.
I see. And you're in University of East London, meaning you've got years to come to finalize your degree.
Inshallah, I've got about 2 more years left.
2 more years left.
Inshallah.
Okay, let's talk about your artwork and how it relates to the topic tonight, because you're an artist, you are a poet, you deliver your message across or through poems. You speak to young people, you encourage them. Tell us more about that. I mean, what made you do this?
To be honest, what made me do this is by Allah. First and foremost, alhamdulillah, is by Allah's mercy. What happened to me was, I believe everybody, they've got their fitra, their natural disposition, something that they love, something that they can grow and develop with. And for me, art was that, that's what it was for me, artistic expression. And over the years, I've just been creating this art via my own experiences, the things that I've been through. And for some strange reason, when I sing about the things that I've gone through and I share it, it connects with others, people who have been in the same positions, people who have felt in the same certain ways, and It acts as a sort of an healing and inspiration, because nowadays, if you look to music, you look to art, popular art that we receive nowadays has a certain ideological framework to it. It's got a certain thing about money, sex, power, drugs. These are the pretty much most things that you'll generally hear. And it creates problems within people when they listen to it.
Yeah.
When they listen to some of my art, it doesn't have these content. It just has sincerity, I hope. And it's just my own personal experiences. So via me creating the art like this, it enables young people to be themselves as well. I'm essentially putting my heart on my sleeve and I'm letting other people see it and know that it's okay to be yourself. It's okay to have faults. It's okay to have mistakes. It's okay to have fallen before, just as long as you know that when you fall, you can get back up. This is the essence of my art, and this is what I try to share with the people. Because in this dunya nowadays, the framework of it, we forget these basic human values that we're human. We make mistakes, we have flaws. And now when I start to create this and I try to share this message, people can just be themselves. Do what you love, try to grow. And essentially, that's what I'm trying to push for.
You are indeed. And let's talk about more into young Somalis in Britain.
Essentially.
You've been to other countries international, in Malaysia, Iceland, and France. You hosted different events here in the UK.
Many.
If we talk about young Somalis in the criminal system or across young Somalis, you talk to them and you encourage them about different things.
Across the board.
Tell us more about that.
With this, it's my art, like I say, it comes from a universal perspective. It branches out to anyone, because these same problems are within everybody. But highlighting it now, finding out the young youth within the criminal justice system. As I grew up with a lot of Somalis, obviously. This is a certain culture. I grew up in Acton High School I went to, and Ealing has a very large percentage of Somalis.
Somali community.
Very, very large.
Absolutely, yeah.
So for me, growing up, I grew up with a lot of them. I saw their mind states. I spent a lot of time with them. But however, I always felt I was a little bit different. And now when I start to analyze and I look at the young Somalis within the criminal justice system, I see some of my own friends. I see some people that I've grown up with. And a lot of the issues that I say, we were at a panel yesterday, an open-minded debate with the anti-tribalism movement. And we were speaking about this. And what came to my mind is that they don't have the opportunities to create. This is the thing, they don't have the opportunities to be creative, to express how they really feel. And this is something that I found is it's when creativity isn't expressed, when you don't have something to do, it starts to become latent and it festers within you. And then you have this negativity.
True.
And this is my main push, and I find this is a big increase of the Somali community, because I don't find a lot of vehicles for artistic expression there. Within our community, I feel like we've lost an attachment in a sense to our artistic expression. And you can find this even within our culture, because art and culture are essentially the same thing. Our dhaqan comes from, essentially, from the outside perspective, is our art. Our traditions, they come from our art. If you look at the non-Muslim, if you look at the Somali community from an outside lens and how other people see us and academics, we've got academics in Oxford, Cambridge, actually analyzing the poetry of the Somali community. Because what the stuff that we have made, the poetry, the arts that we have, the depth of our culture and who we are as people is in that. But then when we come to another country and we're disconnected from it, we're disconnected from the wisdom, the knowledge, everything that was once there. Where do we take from? Where do we grow from?
Oh, I see. More questions on that through the show, inshallah. Daawadayaal meel walbaad caalamka ka joogtiin. Waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Barbaarta Show si toosan kaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal TV xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaa barnaamijkeena caawa marti inoogu ah Faysal Saalax oo sidaad aragtiin wiilka dhalinyarada ay ku nool magaalada London, islamarkaana xagga guud ahaan suugaanta, gabayada, nashiidooyinka iyo weliba qaybaha kale ee dhaqanka markay timaado xoogga ku saara weliba dhalinyarada Soomaalida ku nool wadankan UK iyo wadamo badan oo caalamka uu kaga qayb galay, uuna codkiisa ku baahiyey sidii uu ugu dhiirigelin lahaa dhalinyarada Soomaalida ay ka fogaan lahaayeen dhibaatooyinka, ay ugu wanaagsanaan lahaayeen waxbarashada, ay ahaan lahaayeen kuwa dembiyada ama in la xiro intaba uu markaa codkiisa isagoo ugu gudbinaya xagga gabayada uu ku gudbiyo. Waxaanu sidoo kale wax ka weydiinaa meelaha uu tegay sida wadamada Malaysia, Faransiiska, Iceland iyo weliba degmooyinkii gobolada kala gedisan ee wadankan UK oo uu Faysal tago, islamarkaana uu la hadlay dhalinyarada Soomaalida, uuna kala hadlo waxyaabaha badan ay ka mid tahay sidii ay uga fogaan lahaayeen xagga dembiyada. Qaybaha marka laga soo tago, wuxuu sidoo kale uu sheegay in jaamacadaha Cambridge iyo Oxford oo ah jaamacadaha ugu waaweyn ama ugu caansan dunida markay timaado ay ka dhisan wadankan UK, in dad fara badan oo ajaaniba ay markaa ka hadlayaan Gabayga iyo suugaanta Soomaalida oo ay markaa ay jaamacadaha uga baxayaan oo iyagu ay yihiin dadkii sharaxaya, lakiin dadka Soomaalida la laayahay inay ku dhiirigeliyaan buu leeyahay gabaygii iyo suugaantii aynu u lahayn. Guud ahaan markay timaado taariikh ahaanna Soomaalida lagu yaqaano inay yihiin dad lagu magacaabo dunida dadkii suugaanleyda ama ku wanaagsanaa xagga suugaanta iyo gabayadaba guud ahaan. Maadaama uu tago meelo kala gedisan oo caalamka, wadamada Malaysia, Iceland ilaa iyo Faransiiska uu tagay, dhalinyarada Soomaalida uu ku dhiirigelinayo, codkiisa uu rabay inuu wax ku bedelo, waxaynu caawa inay haynaa nashiidooyin oo weliba aynu rabno inaynu daawadayaasha la wadaagno. Muuqaalka ugu horreeya intaananu gudbin, aan dib ugu soo laabto qaybta xagga ra'yi ahaan aynu jecelnay inaynu weydiino waayo aragnimada uu ka qaatay markuu la shaqeynayo dadka Soomaalida iyo siday yihiin, oo run ahaantii dad fara badan ay fikradaha kala gedisan ay qabi karaan. If I come back to the point where you had the opportunity to work with young Somalis from all different areas in the UK and across globally the countries you visited, how is it like working with Somalis?
It's very, very, very interesting, to be honest with you. I met Somalis out in Malaysia. I spent a year in Somalia 3 years ago. I spent a whole year out there. So from an anthropological perspective, I've seen the Somalis in the different communities. And what I've seen is how culture affects us from outside. And I've seen the problems that it can cause. For example, working in the UK specifically, the amount of times I've seen young Somali people and all they've just wanted to be was accepted. You find them in big, one thing, one characteristic of the Somali community, even down to the young people, you see the kids are always in a big community. They're always in a big group, I found. And it's because a lot of it is a lot of acceptance. People want to be accepted. And that's one of the biggest things that I found within the young Somalis, even with their art. Everything that they want to do is coming from a place of they just want to be accepted. So for me, the most important thing I find every time I travel is to just give a young boy 5 minutes of your time. You don't even have to do anything. I can be on a stage, I can perform. You don't have to do anything. Sit down, but just listen to him. And I can see this transformation that happens within these young people. And I find that this is one of the most important aspects for art, expression and creativity. They're not listened to because of the fact that they live in two different sort of communities. They live two lives. When you come from a household which the mind state is obviously culturally it's Somali, but then you go outside and you're living another life.
True.
And then when you come back home, that life from outside has to be left outside. You're living a life inside. And then you go back outside again, and it's two different personalities. So there's so many things that you want to tell these kids. They want to tell their parents. They want to tell hooyo, they want to tell Aabbo. Wax badan bay doonayaan inay u sheegaan, laakiin there's a big problem. There's that communication. There's that barrier. And that inability for them to express themselves is what comes outside. And this is where I've seen so many problems come from. Because you can't communicate with your mother and your father, you can't correctly articulate or even express what you feel. They go back outside, and that problem, that pain that they have, they still have no vehicle to get it out. There's still nothing for them. And then I just found if you sit down with these young people and you listen to them, you see they pour out their heart, they pour out these things that are inside of their mind that's, wow, it's literally causing them so much anguish. Just by listening, it already comes out. It already comes out.
And if you go back to Malaysia, for example, just for a minute, and comparing the two Somalis or the two communities, Somalis here in the UK and Somalis in Malaysia, in terms of the communication-wise between a family, a parent with his kid or a daughter or son, how's it like? Do you think there's a gap, is it?
There's a big balance. There's big difference. Big difference because of we have to realize we're in a Western society, so some of the framework is different to that of Malaysia.
Okay.
The Somalis that I had met in Malaysia were just first generation immigrants that have come straight from Somalia at the bottom. So obviously are fleeing from a lot of conflict, but they're all housed in the same sort of an area in this space. One place. They literally call it Little Somalia. It's literally like that. There's so many Somalis in this area you wouldn't believe. But there, it's different because it's a Muslim community that has brought these people in and that have accepted the community. So everything is still in the Islamic framework and context. So that communication still, even the country, it's still got this Islamic fundamental principles. When you find the young people here, we're in a country that has, it's a fragmented country, it's a fractured country. There's so many issues that are going on. You find it in all different races, all different communities. There's so many problems that are built upon some of the fundamental problems that exist in this country. And these things are happening as a result of these problems and this framework. It happens to the families.
If you understand. So in Malaysia, you've got a Muslim community. It's easy, still easy living. It's beautiful. You've got space. You're nurtured, you're cared for.
So does that mean religion and culture and people from all different...
It plays a big, big role.
So that plays part of the problem.
Big, big. It's part of the problem. Is it plays a big role. I wouldn't say it's a problem, but it's part of the big role that you're in a land where you've already got fundamental links. No matter what, you have a mutual thing. You can walk down the road and you can say, Assalamu alaikum.
Yeah.
You know, understand that a Muslim's going to respond to you.
True.
They're comfortable because they already have a shared link. Here, it's like you're out in the jungle. For first generation, you don't know anybody. You can't even speak the language for some of our parents when they first came here. So there's a big difference. That's still a barrier.
I see. Okay, more questions on that later and through the show. And thank you, Mr. Faisal, for giving us all these details about the two communities. Daawadayaal, haddaad iminka nagu soo biirtay, barnaamijku waa barnaamijkeenii dhalinyarada, si toosan kaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London, iyadoo barnaamijkeena Barbaarta Show sidaan hore ugu ballan qaadnay toddobaadyadii tagay iyo weliba sanadkan 2015-ka barnaamijku noqon doona, haddii ay beedmo, barnaamij uu ku baxa afafka Ingiriiska iyo Soomaaliga. Ulajeedadu ay tahay in dhalinyarada Soomaalida in badan oo kamid a qurbihii ku dhalatay amase afka Ingiriiska ku hadashay inay barnaamijka qayb weyn ay ka qaadan doonaan haddii ay beedmo, ayna fursad u heli doonaan inay ku hadlaan afafka Ingiriiska iyo Soomaaliga hadba siday doonayaan, ayna bulshada qaybaheeda kale ay fariimahooda ugu gudbin doonaan haddii ay beedmo. Su-aalihii ugu dambeeyay qaar kamid ah iyo qaybaha ugu muhiimsan haddaan inii dul maro, khaasatan waxaynu wax ka weydiinay intii wadamada uu tagay, oo weliba aan ognahay Faysal inuu yahay qof dhalinyara u safra wadamo kala gedisan, codkiisa xagga gabayada iyo suugaanta iyo nashiidooyinka ugu gudbinaya dhalinyarada Soomaalida sidii ay uga hortagi lahaayeen dhibaatooyinka ku dhaca, waxbarashada ugu wanaagsanaan lahaayeen, dembiyada uga fogaan lahaayeen, isqarxis iyo dhibaatooyinka kale iyo isdilka iyaga dhexdooda intaba uu codkiisa ku baahinayo xaggii suugaanta, xaggii gabayada, xaggii nashiidooyinka uu leeyahay dhibaatada iska ilaaliya, oo markaa ku dhiirigelina dhalinyarada Soomaalida. Wadamada uu tagay waxaa kamid ah wadanka Malaysia iyo wadankan UK oo isagu uu ku nool yahay. Farqiga u dhexeeya markaanu weydiinay, wuxuu leeyahay dhalinyarada Soomaalida iyo qoysaska Soomaalida guud ahaan ee wadanka Malaysia waa ay naga wanaagsan yihiin. Midda koowaad, wadanka oo Muslimna buu leeyahay oo caawinaya, iyo weliba farqiga markay timaado xagga xiriirka qofkii waalidkaha iyo ilmihiisii, Soomaalida Malaysia ayaa naga wanaagsan buu leeyahay. Soomaalida reer UK ayaa u moodid in xiriirka u dhexeeya qoyska ama waalidiinta iyo caruurta inuu yahay mid run ahaantii aan ahayn sida Malaysia. Waayahay, qaar ka mid a muuqaalada barnaamijka sidaan hore aan kugu ballan qaadnayno jecelnahay muuqaalka ugu horeeya ee Faysal Saalax oo stuudiyaha koowaad caawa isagu marti noogu ah barnaamijkeena, iyo weliba mid ka mid ah nashiidooyinkiisa ee daawasho wacan.
Was through you we were guided to the light of Islam. We were divided, you united us. May Allah bestow His mercy upon you. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barak wa sallam. You struggle and you strive to show us the path that is right, and you sought to guide all of us from the darkness to the light. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barak wa sallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barak.
Si aad u mahadsan yahay Faysal Saalax oo stuudiyaha kuwaad nala fadhiya nashiidadaas aad daawanayseen ee quruxda badan, codka macaana uu ku qaaday oo uu markaa u akhrinayay dad fara badan oo markaa kasoo qayb galay. Nashiidooyinkiisa qaar ka mid a waxay dhiirigelinayaan diinta Islaamka, in dhalinyaradu diinta ay fahamto, inay fahamto nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waan jeclahay inaan wax ka weydiiyo nashiidadaas aysan kaliya ahayn nashiidooyinkiisa iyo gabayadiisa iyo sugaantiisu inay ku saabsan tahay inuu dhalinyarada ka dhiirigeliyo, uu ku dhiirigeliyo waxa wanaaga, uuna ka joojiyo amase uu yidhahdo iska dhaafo waxyaabaha xunka. Waan jeclahay bal markaan inaan wax ka weydiiyo. If I go back to that nashiida, just tell us more about why and how and what was the purpose of it.
The purpose for that nasheed was, if you look at the media in the UK at the time, there was so much negative criticism of Islam, of the Rasul sallallahu alayhi wasallam, his life, everything that he did. And it wasn't even the Prophet of Allah. It was the actions and the situations that are going on globally. That was the thing. So there's so much negative propaganda being fired our way. I thought, do I make a song tackling all of this? I said no. For me, what was simple enough is just the simple beauty of Islam. Just the simple beauty is enough. So for me, I went back to the absolute simplicity. The Rasul sallallahu alayhi wasallam. From my heart, I spoke about how I felt about the Messenger of Allah. And if it can resonate within the hearts of the people, it will. The people that it's supposed to go to, by Allah's mercy, they will see it and they'll understand. So that was the view for me. It was completely anti the propaganda. For me, it was just showing the beauty of Islam.
And I'm sure it's not the first. You did so many other nashidas in many parts of the world.
Alhamdulillah, over the years, yeah, so many pieces have kind of come together through many different opportunities that weren't by my own hand. Alhamdulillah, by Allah's mercy, He's guiding me through my life at the moment, and opportunities seem to occur.
I see. And this gave you the opportunity to meet amazing people over the years in every single event you attend or And that is the way you create a lot of network over the years.
Every time. That's how I grow as a person, to be honest with you.
Brilliant.
It's the art, going to these places. For me, I'm on the stage for 15 minutes. It's only 15 minutes, and then I come off. When I come off, the people I connect with, the stories that I learn and that I share, I find out so many things in this life. Wallahi, it's the biggest blessing. It's a blessing for me, the people.
I see. Okay. Waayahay daawadayaal meel baad caalamka joogtiin, sidaan hore aan kugu ballan qaadnay aan qayb ka mid ah aan dib ugu laabano su-aalaha aynu ku weydiinay oona jecelna daawadayaasha inaynu u dulmarno. Nashiidadaas waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid uu kaga hadlayay nabigeena naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, waqti caalamka weliba warbaahinta caalamku ee dadkii islaamka iyo nabiga sala Allahu calayhi wasalam ay ku hayeen markay timaado dhaleeceyn fara badan iyo diinta islaamka iyo dadka reer galbeedka, inuu fariin ugu diraya inuu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yahay dee tusaale ahaan wanaagiisa. Wuxuu sidoo kale tusinayay in diinta islaamku aysan ahayn diin xun, uuna kaga qayb galay mid ka mid a xafladaha kala gedisan iyo barnaamijyada iyo munaasabadaha kala duwan uu ka qayb galo, oo aan kaga mahad celin run ahaantii. Sidoo kale qayb ka mid a qaybahaas ayaan jeclahay inaan dib ugu laabto, iyadoo daawadayaashana meel walba caalamka joogaan ee xagga Twitterka, Facebooka inta barnaamijka loo guda jiray ay noo soo dirayeen. I'm going to go through some of the tweets through the evening. This is Ali Muse, and I'm so happy for brother Faisal. I'm watching the show. Well done. That's a tweet from brother Ali Muse. Here we go, another one. This is Alin Wali Hassan. He's in Jigjiga. Yeah, and he's saying, "Congratulations to the brother. We are watching here." So congratulations all the way from Jigjiga. And then that is something that he's Mr. Wali Hassan, who's a teacher in Jigjiga, is sharing. And we have another tweet here on the show. Najma Ali, "I'm watching the show. I'm a Londoner. I'm very proud of you, brother. If you're from Ealing, I'm from West London too." That's Najma. So you got tweets through the evening. Waayahay daawadayaashan meel walba caalamka joogaan, haddii qadadku ay buuxsamaan, sida hore aan kugu sheegnay, alaab waxaad fariimaha iyo fikradaha inoogu soo diri kartiin xagga Facebook, email iyo Twitterka, qaybta hoose iyo shaashada barnaamijka aad ka daawanaysid haddii Eebe idmo. Let's go back to the influence of young person, how you can influence young people or today's youth, mainly Somalis, through arts and culture. Tell us more about that.
What I feel is influencing the young people, I feel like I don't even, with art, we just need to inspire them. Because nowadays, everything is outside of us. This is the biggest problem. Everything is outside of us.
True.
All of reality is influencing you. Kids have to get up, they have to go to school, they have to learn what they're being taught. There's so many things going on outside. What comes from within? That's the question I ask. What comes from within? So I find a lot of these problems, a lot of problems that happen within the young people especially, Is when they have an inability to let go of things. There's things inside of them, pains, there's problems, there's things that they feel about the world and they're not able to express it.
True.
So now you give a young person a medium, you give a young person something, a way to express.
Mm. True.
And that's where the magic starts to happen. For example, I found a huge rise in the events recently. The more I've been traveling, I've been finding a huge rise in young Somali poets.
I see.
I mean, over the last 2 years, my mind has been blown. More and more I see them at events just getting up. They're not professionals. They're not. They're up there because they want to speak. And if you hear the stuff that comes out from them, they're all sharing their stories.
And that's why we call the nation of poets, isn't it?
Exactly. The land of poets, wa anaka.
True. True.
Dad kaleba maaha, wa anaka.
And the people you said over the years, they might not be professional, as you said, but they are again delivering their message through poems.
But they become, that's how they even become professional.
True. They're making that way. Yeah.
They make their first step. And that inspiration, when you get off the stage and then I come over and I'm like, that was, I tell them honestly, you blew my mind.
True. True. Yeah.
It reminds me of when I was first on the stage and I sang from my heart. I didn't know what was going to happen because you're terrified.
Mm.
They come off the stage and they just literally, like the most deepest parts of them, the most insecure, they put their life. That's the most scary thing someone can do sometimes. Stand on the stage in front of 1,000 people and tell your biggest fears. And then when you come off that stage to find people that accept you and say, that was amazing, you have a gift, you have a skill, never stop doing what you love. That fills you with something. Because all of that badness, all the problems, because when I find these young Somali people, I find, especially with their poetry, there's so much aggression, there's so much upset, they're hurt. A lot of these young people are hurt and they don't know how to express it. But when they finally get it out of them and you just give them good and you say, that was amazing, mashallah, barakallahu feek, you have done something wonderful.
Yeah.
You've just inspired them. All that bad that they had, all that negative energy within them, it came out with their art, and you just filled them up with khair and acceptance. So what's inside of their minds now? All the negativity that was swimming around their head, they've just gotten out of their system, right?
And they feel better.
Yeah, they feel, what makes them feel better is also that appreciation that they've just received.
Mm.
Inside of their minds now, only positive thoughts. The next poem won't be so aggressive. The next poem starts to show beautiful things.
True.
They start to develop bit by bit, and that development is positive. And what they start creating will inevitably be positive. But if we don't support them, how will that ever happen? If we don't put our time into literally guiding, not trying to force the path of young people, but letting them be themselves in their creativity, and you support it, you'll see the inevitable results.
Mm. I see, and this is maybe that's something that is very important to this.
Inshallah.
If you look at Somali families, you have a father and a mother, and I believe, as you said, if they get the chance that you tell them you're doing great, you're doing this, you're doing that, I think it's a good start. They think in a way that they are part of the community as well as they send in their message through poems, and they feel better in the end.
Exactly. Simple.
Mm.
And the most interesting thing about this is, the reason I'm speaking about it in this sort of a way is, my whole life I've been extremely observant. I've been very observant.
Mm.
My own father and my own mother, the most beautiful thing I've ever seen was I'm aware of the actual support at a time in my life when I wasn't receiving support via my own, you know, us children when we grow in our lives and we start to renegade against those things.
Mm. True.
But my mother and my father, their support, my mother's support in my basic life and my father in my intellect.
Mm.
The amount of times that he's seen me do things in my life he's disagreed with completely. And he says, son, I disagree with what you are doing. Yet I understand that this is your life and I support you.
True.
And that gave me the strength, because if the two people who raised you throughout your entire life, your experiences of right and wrong, it derives from your mother and your father. These are the closest things that you have to divinity in your life, your mother and your father. And if these two people support you, you always have security within your mind.
Mm.
You always have security. Reerkayga way jecel yihiin.
Yeah, you have a full support every single step of the way, the fact that your mom and dad are with you.
Simple. And that's a strength in your mind.
Yeah.
When you don't have that, you've got a space for worries, for pain, for I'm alone.
Mm. Mm.
They don't understand me. No one gets me. No one even understands my fears, my love, my passion, my ups, my downs.
True.
So it's this support. And if these parents give the support to the young people, wallahi, you will see this nation change.
Yeah.
You will see our communities change. You will see it on a very beautiful, very beautiful level. If the kid, imagine you come home and the mother asks her child, what did you do today?
Mm.
The boy might be like, oh, I spent some time with my friends outside, but Hoya I don't want her to know I was too late.
I see. Yeah.
These little things, if there's that communication, that space, you find out who your child is, and the child finds out who he is because of that beauty of that relationship.
True. Yeah. Mm.
Brilliant. You see, it's a communication of both ways. Okay, more on that in a minute. Waayahay daawadayaal, haddaad barnaamijka iminka kusoo biirteen, barnaamijkeena dhalinyarada ee Barbaarta Show si toosin kaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London, khaasatan qeybihii ugu dambeeyay haddaynu dul marno markay timaado gabayada iyo suugaanta dadka Soomaalidu ku caanbaxeen caalamka meel walbaynu tagnay, oo fariimaha iyo fikradaha iyo aragtiyada dadku ay ku gudbiyaan, khaasatan sida uu sheegay Faysal oo kale, isagu ahaa qof ka bilaabo waxyaabaha dhibaateynaya qofka dhalinyarada, ama ahaato inuu iskuulkii dhibaato uu ku arko, ama ahaato inuu dhibayo ama ay jirto dambiye uu galay meesha ama dalka ama deegaanka ama gobolka uu ku nool yahay, wadamada qurbaha khaasatan haddaynu xooga saarnaynu kaga hadalno, ama ha ahaato dhibaatooyinka kale qofku uu rabo inuu markaa ka gudbo, waa inuu la sheekaysto, siduu sheegay, labadii waalid ay ku taageeraan, maadaamaynu nahay sida uu Faysal sameeyo kale dad suugaantaas amase gabayada guud ahaan Soomaalidu ay yihiin dad ku wanaagsan. Ha ahaado cunugii qof wixii barta ama ahaado yuusan baran, laakiin haddii laba waraaq uu wax ku qoro oo uu ku gabiyo, berri waalidiintu ay taageeraan, uu kaga hadlo cunugii dhibaatooyinkii iyo shidooyinka ama waxyaabaha uu markaa nolosha uu la kulmo intaba, ay tahay siduu sheegay Faysal qaab uu wixii caloosha ku jiro iskaga soo saaray, maskaxiyan uu caafimaad dareemayo, uu dareemayo in uu wixii uu ka walwalayay uu dadka uu la wadaago, weliba si uu ula wadaaga gabayo iyo suugaan intaba ah, islamarkaana la dhiirigeliyo. Waayahay, waxaan moodaa in aynu si qaas ahaan ugu mahad celinayno Faysal Saalax oo isagu in badan oo ka mid a barnaamijyadeena kaga hadlana dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaalida haysta, xabsiyada in la geliyo, qaarkood in la qabsaday, qaarkood ciidamada boliisku inay haystaan, qaarkood ay xiran yihiin, laakiin isagoo go'aansaga, isagoo dhalinyaradii ka mid ah, in jaamacadaha goobaha Soomaalidu iskugu timaado uu wadamada kale u safro si fikir ahaan iyo cod ahaan intaba ugu gudbiyo sidee isku bedeli lahaayeen dhalinyarada, uu ka dhiirigeliyo wanaagana ku dhiirigeliyo, waxyaabaha kalena uu ka joojiyo, yirahdo inay ma fiicna, isagoo u maraya sida artiska, wadooyinka kale xagga gabayadii, suugaantii iyo nashiidooyinkii intaba, oo aan leenahay waa uu ku mahadsan yahay Saalax. Waayahay Faisal Saalax, more questions, of course, on the importance of the relationship between a family, within the families. If you talk about mainly young Somalis here in the UK, there are challenges that we face in the criminal justice, in the criminal system, and we see more young Somalis nowadays.
Big increase.
Things are different. Tell us the experience through that and how things are changing over the years.
My experience through this is like we have this culture. For me, I can relate it back to the art. For me, I can see what's happening in this culture is there's this shift, there's this first generation, second generation shift that I can constantly see where the young people are growing in this society now. We're growing at such an accelerated rate that the generation before us struggle to keep up with this. This is a big, big, big issue here. And they're the communication barriers. Once two people are not accelerating at the same pace, one leaves the other one behind. And every form of interaction, whether it be communication, there's a difference now. And the thing is, it's the acceptance of that difference. Because we as parents, I say, not we, I haven't had my children yet, but as a community, parents, we need to innately understand that our children, they're not ours. It's something I've spoken to my family about. It was a profound statement. They're not ours, essentially. Children, they're amana from Allah Azza wa Jal. They already have their own personalities. They have their own ideas. That's the thing. Many parents forget when they were originally children. Wallah, I'm sure you can personally remember. You had a view on the world from when you can, as early as you can remember. You remember things your parents told you, but you could still see and understand for yourself. You had your own personality. You have things that make you angry. You have things that make you sad. The problem is when parents, they don't understand this, you try to mold your child, physically mold them. As parents, our essential thing is the growth of the child, the sustenance of the child, and the support on his path. Now, there's one child who maybe he has an avid interest in sports. Maybe he loves sports completely, and he wants to do BTEC sports science. He's got a gift. He understands this is his passion. When you love something, it's never work because you're doing it. Now, the parent, the day it comes to college, I remember the sister who was with us at the debate yesterday spoke, and she said this was a very important thing. She said you go to a college and the parents don't even realize who their children are when he goes over to the BTEC sports science at university. He goes for sports science, and she goes, "Maxaa samaynaysaa? Go
A doctor or an engineer.
do this, doctor noqo, lawyer noqo, maxaa samaynaysaa?
Yeah, true. Yeah.
Kubadun baa laagi maanta oo dhan, maxaa kugu dhacay?" And you see what I mean? And then because of that love, which is linked to even our deen, even linked to our religion, which is our core, you say heaven lies at the feet of your mother.
True.
And there's another narration, your mother, your mother, your mother, then your father.
Of course.
So we feel this, you're like this now, you're, maxaan sameeyaa, do I, Do I follow what I love, or I swear I'm meant to do what my parents want me to do?
You are.
Then what ends up happening is people end up doing what their parents want to do. Some don't feel happy, some drop out. The ones who drop out, they fall even worse down the line. The ones who stay, they carry on doing what they love. But then they realize at a later point in their life, they need to do something for themselves. And this happens to everyone, regardless of race, gender, or religion. You start to realize there comes a point in your life where you need to do what you want to do. And this will inevitably happen. And this is what we're seeing more and more with these young people, because they're being a lot more headstrong. Even in education, we promote this individualism. We promote this. You have to be you. It's your life, your path. So from a young age, kids are even, they're going to be even more headstrong with what they want. In films, everywhere, do what you want, do what you love, do what. So this conflict will happen all the time unless you have the courage as a parent to let your hands go. Even from the mind, let your attachment to your child in that way go. Leave their minds, let them do, let them walk their path in life. But as a parent, you love your child, support them. That's it.
And just to connect that, I mean, if you go, we've talked about Malaysia and we've talked about here in the UK, but if you go back to France, where you attended one of the events, and of course you spoke about the challenges that young Somalis are facing today. So going back to, I'm not sure if you've met Somalis in France, but
No, I didn't actually come across any. But the same problems that are there, it's the same problems everywhere. This is the one thing that I really want to hit a nail on the head. For we as people, we highlight a lot of our issues within our identities. Certain, we always want to hold it within a framework. So like our problem is a Somali problem, for example, the issue within the Somali community and our children. To be honest, it's an issue generally. Everything is a universal issue. Everything is a universal sort of point or problem that we need to kind of understand and try and, once we understand that it's a universal issue, we can find connections with other people, inshallah ta'ala.
I see. Okay, we thought we have so many things to share with you tonight, probably more tweets than many other shows we've hosted before. Let me go through some of the tweets we are receiving now from our audiences globally, many parts of the world, including here in the UK. Let me get one or two or three tweets. This is Halima Bisbas. I'm able to relate to what Faisal is saying. I'm watching this all the way from the north of England. Keep up with the good job. That's Halima in the north of England, and she's watching the show. Halima, thank you very much indeed. We are reading out your tweets. I'm sure you're watching the program. We have also one of the TV top presenters here at the studio, Abdul Hafid, who's also on tweets. He's saying, mashallah, the show, we thank to Brother Faisal. He's doing a great job. Also, we have Abdurrahman Osman, who's a very special figure in the Somali politics, and he's saying, Mo Mohammed, thank you. That's to the team and everybody for giving Faisal his golden opportunity to speak about Somali youth. A well-deserved show. Thank you, Mr. Abdurrahman Osman, known as Engineer Yariisow. Thank you very much. He's a senior media strategic communications advisor and the former spokesperson to the president, Mr. Abdurrahman, who's also watching the show. Thank you very much. So he's saying it's golden opportunity that the fact that you're talking to young Somalis. And thanks to Mr. Abdurrahman. Also, we have Abdurrazak. He's saying, I'm watching the show. I am enjoying through every single second. And I congratulate Brother Faisal and what he's doing for the community. Thank you also, Abdurrazak. We've got thousands of tweets. We can't read out everything, but thank you all. Inshallah, haddii beedmana, we're going to go to the Facebook where you can all see qaybta hoose shaashada barnaamijka xagga Twitterka, Facebooka iyo qeybaha kale ee barnaamijka sida tooska aad u daawanaysiin. Haddaan dib ugu soo laabto qaybihii muhiimka ahaa oo weliba muuqaalana inoo soo socdaan barnaamijkeena caawa, daawadayaashana in badan oo kamid ah fariimahooda ay inoo soo dirayeen oo qaybtu sida qaaska uga hadlay ee Faransa, wadanka Faransiiska markaad tagtay dad Soomaaliya lamaada kulmin, laakiin qowmiyadaha kale iyo dadka kale aad kula kulantay Faransiiska waxaad tiri sida dhibaatooyinka inaga naga heesta ayaynu isku mid ka wada nahay buu leeyahay. Laakiin qaybtan dib jecelahay inaan xoog u saaro waxay qaybtaad ka hadashay sida waalidiinta Soomaalida iyo dhalinyarada in badan aad kamid aad dhiirigelisay ama aad ku dhiirigelisay inay wax bartaan ama aad nashiidooyin iyo gabayadii suugaantaas samaysay ee qaarkood markay jaamacadaha aadayaan haddii ay rabaan in sports cunugii uu sameeyo ama wiilkii ama gabadhii, in waalidiintii ay leeyihiin ha sameynin, noqo dhakhtar, noqo sidaan, noqo sidaan, kadibna waxbarashadii qofku wuxuusan doonayn maadaama ay tahay uu dhici karo qaarkood ay isku qasbayaan waalidiinta iyagoo ka cabsanaya, qaarna aysanba sii wadin oo halkaas ay ku haraan.
Waxaan jecelnahay qaybaha dambena in badan oo kamid a dhalinyarada xabsiyada ku jirta. Ala barnaamijyada waxaa looga hadlaa xabsiba ilmo galeen, ilmaha xabsi ku jira, qofkan baa la xiray, laakiin sida Brother Faisal iyo dad fara badan ay sameeyeen, xabsiyada inta la tago la dhiirigeliyo, loo gabiyo, nashiidooyin loo qaado, suugaantii loo qaado, la dhiirigeliyo, qofki wuxuu dareemayaa in uu dad leeyahay. Oo run ahaantan kaga mahad celinayno adigii in fara badan oo barnaamijyadaas sameeya. Daawadayaasheena in badan oo kamid a ayaa qadadka ku jira sida naloo sheegay. Waxaynu aalaaba ka codsanaynaa daawadayaasha inay mawduuceena barnaamijka xoogga saaraan, aynu kaga hadlayno dhalinyarada sida Saalax oo kale isbedelada sameynaya, dunida meelo badan taagaya, Soomaalida booqanaya, khaasatan Soomaalida ku nool wadankan UK, codkiisa ku gudbinaya fariimaha wanaagga, dhiirigelinaya dhalinyarada ay isbedel weelna sameynaya, qaarkoodna muuqaaladaad aragteen, qaarna ay inoo soo socdaan. Qadka ugu horeeya ee barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas waynu ka gudbaynaa. Daawadayaasheena oon aala kasii codsanayno inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaama, Saxaaf.
Waan kaa qaaday. Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacaygu waa Mahada Joog, Saxaafo.
Mahada, waan kaaga mahad celinaya. Waxaa kamid taha daawadayaasha barnaamijkeena sida tooska ugu xiran. Waxaad joogtaan, aan filaya, waddanka Norway.
Si fiican, laakiin Saxaaf, waxaan rabaa in adiga laftarkaaga su-aal ku weydiiyo adoo iga raaliya, maadaama barnaamijkan dadka ku xiran oo ugu badan aan ahay.
Waayahay, adoo run ahaantii iisoo koobaya su-aashaada, waan kaaga mahad celinayo sida ugu qiimaha badan oo barnaamijka aala ugu xiran tahay.
Aadaan umahadsantaha, Cabdi Xafiid. Waxaan ku weydiinayaa, Saxaaf, barnaamijkan dadka loo soo saaray waa anaga kolley waxaan umalaynaa dadkeena Soomaalida shacabka inay tahay.
Si wanaagsan.
Marka inta badan barnaamijka Ingiriisku ku baxaa, Ingiriiskana Soomaalida inta badan ma taqaano.
Si wanaagsan.
Marka barnaamijkaas waxaan jecel lahaa, saaxib, inaa wax ka bedesho. Saan macquul ma ahan. Awadoo dhan adiga iyo saaxiibkaa waxaad daldalayseen, boqolkiiba waxaa laga yaabaa hal in la fahmo. Marka barnaamijkana wax ka bedesho, maadaama Soomaalida uu soo saartay, aan dhegaysano oo ka faa'iidnaa jecelnaha. Marka barnaamijka wax badan ka bedel adoo raali, saaxib. Taas waa fikirkayga.
Waayahay, sii dhegayso jawaabta. Aad baan kaaga mahad celinaya. Daawadayaasha keliga maaha, in badan oo kamid a wayna weydiiyeen, laakiin ilaa sanadkii 2014-ka dhamaadkiisii daawadayaasha hawada weyn oga sheegnay. Laga yaabay barnaamijka ku xirnayd qaybtaas inay ku dhaaftay, laakiinse aan caawa jecelnahay jawaabtiyo waafiya mar kale inaan kugu celino. Waadna ku mahadsan tahay, Mahad oo jooga wadanka Norway, ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku xiran.
Okay, su-aashayda aan qabna waxay tahay wiilka aan warsanayo wacyigelin oo macnaha dhinaca xag jirka ah dhalinyarada inta badan ma ka waanisaan?
Waad mahadsan tahay. Su-aashaada ku wajahan Oo ah kuwa isqarxinaya oo meelaha kale dunida tagaya.
Si fiican, sida hadda macnaha dagaaladan ka socda bariga dhexe oo kale iyo kuwanan Soomaaliya ka socda oo kale, macnaha wacyigelin oo noocaas ah ma samaysaan? Su-aashaasa macnaha inaa ugu soo kooba rabaa. Marka saaxiibkay, aada u mahadsanta.
Aad iyo aad waa su-aal run ahaantii
Wixii Soomaaliya yaqaana barnaamijka macnaha inaa wax ka bedeshaan kaa codsanaa. Asalaamu calaykum.
aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mahad oo jooga wadanka Norway. Daawadayaasheena alaaba sidaan hore u sheegnay, meel walbay caalamka joogaan, fikradaha iyo fariimaha kala gedisan ee ay noo soo diraan waynu tixgelinayna, balse u moodid Mahad inuu sheego barnaamijka inuu ku xirnaa, haddana laakiin qaybihii toddobaadyo badan aynu hawada ka sheegayna inuu aysan xasuusan ama laga yaabay maalmahaas inuusan daawan. Waayo, waynu usoo noqonaynaa su-aashuna weydiiyey, laakiinse aan ku horumarna midii ahayd xagga wacyigelinta. So the poems and all the nashida on every single or probably anything that you did, does it relate to when it comes to the awareness about, we see young Somalis now going to Syria, we see young Somalis going to Al-Shabaab in Somalia, we see, or doing all sort of things, suicide me.
Waa maqlay Dhibaatadina haysa imika de. This is the most important one, I think. It's very difficult for my art to reach over to this region because the actual issue is a different one.
Yeah.
This is one of the main reasons I think that a lot of this conflict is happening in this way, because they're so separated from art as well, the creativity. Because we have to look at, this is a different religious question, in fact. We have to look at the ideological framework of those people that travel. Majority of them hold the ideological framework anyway that anasheed is a bid'ah. That's an Islamic perspective. That's understandable, fair enough. And some people, they hold the view that music is against, is haram as well. These are the perspectives, alhamdulillah. But the fact that they're separated from that now, they don't receive this. Do you see what I mean?
So mainly the awareness that you do is something that is related to education or something that's related to, but you've never done anything that relates to extremism or terrorism?
Yeah. Extremism, because it's the most difficult. Extremism for me is, that's it. This is, extremism has to be tackled at a different level because I'm on, for example, if we were to look at things on a balance, this is where my art reaches.
Sure. Yeah.
But when you reach a certain specter, you can't It doesn't require artwork here. What it requires is basic human communication, a reorganization of your aqidah, your fundamental Islamic principles, a discussion in which you have to deconstruct these negative images that you have that are affecting your Islam now, because this is the way it's affecting the filter through which you're actually interacting with reality.
True. Yeah.
From now you hold the view that it's permissible to take a person's, lots of politics anyway, but yeah, alhamdulillah.
It's a long way. Waayahay, daawadaheena Mahad oo jooga wadanka Norway, su-aashiina weydiiyey waa uu ku mahadsan yahay, ahayd xagga markay timaado xagjirnimada iyo dhalinyarada isqarxinaysa, laakiinse uu sheegay inay taasi tahay mid u taala guud ahaan bulshada, u baahan markay timaado caqiidadii qofka iyo aaminsanaantii diinta in laga tababaro amase laga dhiso ama laga waaniyo oo la saxo, laakiinse waxyaabaha gabayada iyo suugaanta amase guud ahaan fikradaha kala gedisan iyo inta uu sameeyaba aysan ahayn wax uu isagu sameeyo oo la xiriira xagjirnimada.
Maskaxda laakiin.
Aan filayo Mahad Ajuuka oo jooga wadanka Norway in aynu su-aashiisa kaga jawaabno. Mahad sidoo kale su-aashiisa ku wajahan barnaamijka haddii abeedmo aynu jecelnahay inaanu xasuusino, Mahad oo keliya ma ahana guud ahaan barnaamijkeena inta ku xidhan. Barnaamijku waa barnaamijkii Barbaarta Show oo dhalinyarada aynu jecelnahay inaanu xasuusino daawadayaasha guud ahaan telefishinka caalamiga Universal 24-ka saac ee barnaamijyadu hawada ay ku jiraan inta ugu badan sidaad ogtihiin waxay ku baxaan afka Soomaaliga, laakiinse waxaynu xasuusinay bilihii ugu dambeeyey, khaasadan toddobaadyadii ugu dambeeyay aan iraahda ee sanadkii 2014-kii ee tegay, in barnaamijkeena dhalinyarada khaasatan uu ahaan doono barnaamij ku baxa afafka Ingiriiska iyo Soomaaliga. Sababtaynu saas u samaynayno, fikrada kala gedisan aanu aruurinay, waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya wax bartay, aqoon leh, ku nool dibadaha, yaqaana afafka Ingiriiska, ka mida bulshada Soomaalida. Run ahaantiina telefishinka markii la fiiriyo iyo fikradaha daawadayaashana soo gaara, aynu la'nahay daawadayaasha ku xirnaan lahaa barnaamijyadaas. Aad og tahay, Mahadow, dhalinyarada Soomaalida jooga wadanka Norway in badan oo kamid a barnaamijyada TV-ga inaysan daawan. Aad og tahay barnaamijyada kale ee ka baxa TV-ga dhalinyaro badan oo jooga wadamada kale, Ingiriiska ama Canada, inaysan ku xirnayn. Sababta keentana ay tahay inaysan dareemayn inay ku xiran yihiin telefishinkii, inay dareemayaan inay bulshadii ka mid ahayn. Sidaa daraaddeed 23-ka saacadood ee kale maalinta haddii Soomaaliya laga dhigay saacadda oo weliba qofka loo fasirayo, waxaan jecelnaha, Mahadii, daawadayaasha kale inay xasuustaan inuu yahay barnaamijku mid dhalinyarada aynu u ogolnahay, si guudna fursad loogu siin doono dhalinyarada afka Ingiriiska ku hadasha, ayna ka mid yihiin bulshada qaybaheeda kale. Haddii ay taasi tahay fikir aad, Mahadow, aad jeceshahay inaad su-aalihii fikrado kale aad ka qabtid, fadlan emailka qaybtoose shaashada barnaamijka haddii Eebe idmo. Waayahay, waa ku mahadsan yahay. Daawadayaasha kale na weydiin doona su-aashaas waxaynu ka codsanaynaa inaysan waqtiga iskaga lumin, waynu kasii gudbaynaa. Qadka xiga ayaanu jecelnahay inaynu laba markaana u gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Walaalo, waa Abu Maxamed baa la yidhahdaa
Oo jooga
oo jooga London.
Abu Maxamed, soo dhawow. Guud ahaan barnaamijkeena waxaynu caawa kaga hadlaynay dhalinyarada Soomaalida, khaasatan kuwa iyagu isbedelada sameynaya, ku dadaalaya in dhalinyaradii kale ay badbaadiyaan, ka badbaadiyaan waxyaabaha aynu caawa ka hadlaynay, ama ahaata xagga kuwa waxbarashada ku xun, kuwa xabsiyada gala, kuwa ciidamada boliiska ay ku dhegan yihiin, iyo weliba xiriir la-aanta ka dhexaysa, xiriir saxa oo ka dhexeeya waalidiinta iyo caruurtooda. Sidee u aragtaa marka gabayada iyo suugaanta, khaasatan in fariimaha loogu gudbiyo dhalinyarada oo weliba afafka ay fahmayaan loogu gudbiyo, laga dhiso maskaxda, la wacyigeliyo, kaalin sidee ah ayay ka qaadanaysaa, Abu Maxamed, isbedel in lagu sameeyo caruurta Soomaalida qaarkoodna ay xabsiyada ku jiraan?
Sax. Hay walaalo, waa arrin fiican. Barnaamijkiina aad baan horteed kugu hambalyeynaya, barnaamijka wanaagsan ee dhalinyarada aad usoo qabateen, weliba labadiinan khaasatan ee wariyaha iyo ninkan dhalinyaradeeda codsantii ee luqadda Ingiriiska ku hadlaya.
Adiga
Si fiican, maasha Allah. Anigu waxaan jeclaan lahaa masalan inay ninka dhalinyarada oo kale fikrad fiican buu soo jeedinayaa in wuxu uu yidhaahdo intaad yaro weelayso aada xoogaa yaro soomaaliyeyso dadka.
ha
Taa waa mid.
Waan gartay.
Midda kale, number groupka number lagala soo xiriiro ma leeyihin? Dhalinyaro ayaan kusoo xidhi lahayn oo masalan iyo masalan inta meelada ay ku kooban yihiin, ay branchyo ku leeyihin, xafiisyo ku leeyihiin, si aan u ogaana. Laakiin marka hore taa waxa ku fiican uu number aanu kala xiriirno, iyagaa loo sheegi doonaa halka laga helo. Dhalinyaraanu kusoo xidhaynaa, bal sidaana ka warrama.
Waayahay Abu Maxamed, waad mahadsan tahay fikirkaagii su-aashaada ku wajaha barnaamijka waynu kaaga mahad celinaynaa, oo ah weliba khaasatan markay timaado meel lagala soo xiriiro Faysal Saalax. Aan hubo in badan oo kamid a daawadayaasheena dhalinyarada ku xiran iyo daawadayaasha kaleba, haddii magaca Faysal Saalax ama gabayada aad ku qortid iyo suugaanta aad ku qortid xagga Google amase barta YouTube-ka, waad heli kartaa meelaha lagala xiriiro. Aan jecelnahay daawadayaasha intaas inaan uga gudubno. Maxamed, Abu Maxamed waa uu mahadsan yahay.
Let's go back how young Somali, in terms of the involvement and the projects, let's say the work that you do and the things you do behind the scenes and things that you do on the stage where you normally try to motivate young Somalis and the work that you do in general.
Okay.
How can you help young Somalis and how can they be part of what you do?
This is the most important question, I think, alhamdulillah, that you've asked me today. Up until recently, haddaan runtii aan sheego, I haven't done very much in the Somali community.
I see.
Because to become a person who is able to do something within your own community, you need to become a person who's able to do something.
I see.
And sometimes that journey takes you all over the world, except for the places where you need to be. I didn't realize the sheer depth of these problems until shalay baan joogay. Until yesterday we were at the ATM meeting. And I saw the amount of different problems that were within our community and the fact that they need people, role models and people to just stand up. That's the most important thing that I found. So as I am right now in terms of projects targeted at young Somali people, I have nothing in the runs. I met so many people yesterday that I'm now, inshallah ta'ala, building up some projects, inshallah. And I'll be in Ealing, working on an amazing project that a young sister mentioned yesterday on the 21st of March in West Ealing, targeted at young Somali people. And I will be there, inshallah, to perform and to spend some time with them. However, in terms of projects, I'm not very involved at the moment. I'm not very active. And if there's anyone watching, inshallah ta'ala, and you have any projects where you need me to come or you would like me to come to take a part in, I'm more than willing and more than happy to do so, inshallah ta'ala.
So it's more you're willing, you're coming forward.
Now, yes, I've finally made the decision to come forward. Because we have to realize, even as artists and people who, not just as artists, but as people sometimes, you have to spend some time away from home to understand its value. So that's what I've been doing. I've been spending time away to grow and to develop. But I believe now is a time that you have to start to become active, because if you don't, nobody else will. You can't keep looking and you can't keep waiting for someone to help make a difference. I believe that everybody, every man, woman, child, anybody who's willing to make a difference has to go out and take the step now. And that's what, inshallah ta'ala, what I'm doing from now on.
And on the 21st of March, you said you're going to be attending that event, which will take place in West Ealing, in West London.
Yes,
And that means it's related to young people, is it?
Definitely young Somali people. This sister, I even forgot.
Huda.
I wish Sister Huda, I believe, mashallah. She's put together with her team this fantastic event, and it's targeted at young Somalis, and it's aiming at their growth, their development. They've even got a sit down. I think they've got some police officers there. Maybe there's so many different things. I'm not too sure, but there's so much going on that these people have worked tirelessly to put together. So inshallah ta'ala, I'll be there to take part, but that's what's needed, inshallah. More people to be willing to step forward, not to be afraid to be a finger that's pointed at, but to be there and to be willing to be active within our communities. So inshallah, that's why I'm here today, and I hope that by me being here, it can inshallah encourage other young people to do so. Young Somalis, young anyone who is willing to do so, to help, to start to help, inshallah.
Okay, more question, probably approaching the end of the show, and we got one more video clip to show. Waayahay daawadayaal, jawaabta su-aasha uuna weydiiyey Abu Maxamed, runaantii uu kusoo gabagabeeyey inta muhiimka Faysal uu leeyahay in aysan jirin shaqsiyan wax oda uu qabanayo aan ahayn inuu ka mid yahay guud ahaan waxyaabaha dhacaya, khaasatan 21-ka bisha March, bisha soo socota, galbeedka magaalada ta London, khaasatan xaafadda West Ealing, barnaamijka ka dhici doona iyo barnaamijyo kale oo kala gedisan oo ka dhici doona magaalada ta London. Qofkii daawanayana barnaamijka magaciisa uu ku qori karo xagga Google iyo weliba magaciisa oo ah Faysal Saalax iyo gabayada ama poems ama gabayada qof walba siduu jecel yahay, kadibna aad heli doontid haddii ay beedmo guud ahaan shaqooyinka la xiriira waxyaabaha uu qabto, khaasatan 21-ka bisha March bisha soo socota haddii ay beedmana galbeedka magaalada tan London lagu qaban doono barnaamij weyn oo ay kasoo qayb geli doonaan ciidamada boliiska ama ciidamada amniga sugay wadankan, qeybaha dowladda hoose iyo weliba guud ahaan waalidiin Soomaaliya haddii ay beedmo. Intaba laga hadli doono dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaalida haysta, kuwa xabsiyada ku jira, kuwa ciidamada boliisku ay iska xirteen, kuwa qaarkood Soomaali baa tahay daraaddeed loo xiray, qof u doodaya aysan jirin. Waxyaabaha lagu xiranaya run ahaantii waxyaabaha aad u yar ay yihiin. Waan jecelnahay haddii ay beedmo in loogaga hadlo. Waa 21-ka bisha March ee soo socota haddii ay beedmo. Aan dib ugu laabana mid ka mid a muuqaalada iyo weliba qaababka kala gedisan oo codkiisa ugu gudbiyey Faysal Saalax iyo nashiidada xigta ee barnaamijkeena caawa.
Assalamu alaikum wa alaikum assalam. Tell me what is more beautiful, Than the love that we have in Islam. See, I'm just a traveler from a distant land, here to tell you my story, in the hope that you'll understand that Allah, Allah, Allah created you. Allah, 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 for a reason made you. Allah, Allah, Allah is sustaining you. So turn back to Allah, so He may turn to you. He created the universe, the heavens and the earth, and all that lies in between. From the mountains to the valleys, the sun encompasses everything that you see. From every blade of grass that sways in the breeze, every leaf that falls from a tree, He maintains the existence of all that is living, so turn to Him openly. Allah, Allah, Allah created you. Allah, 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 for a reason made you. Allah, Allah, Allah is sustaining you. So turn back to Allah, so He may turn to you. And don't you ever give up, no matter what they'll say to you. And don't you ever feel like you're not good enough. You live for Allah alone and not the people too. See, they may place obstacles in your path, time after time. Backbite you about your past sins and mistakes, break you down inside. When all you need is a helping hand, someone who won't judge, just understand that you're trying and fighting and struggling to boost your iman. But see, I'm far from the best of people, I don't even wanna lie. I fell off being so hard recently, my iman shot out of the sky. I went back to doing all those things I swore I would never do. But I was so hurt by the people judging me. Oh Allah, why did I not turn to you? 'Cause Allah, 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 you created me. Allah, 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 for a reason you made me. Allah, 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 you're sustaining me. So I'll turn back to you, Allah, so you may turn to me. And I won't ever give up, no matter what they'll say to me. And I won't let them make me feel like I'm not good enough. I live for Allah alone and not the people too. So I'm not sorry for the way I roll. Don't need your forgiveness, you just have to be told. I'm not the man I was before, so you may call me a stranger. I bow down to number Allah, creator of the moon, the earth, and the stars. And my prophet is Rasulullah. So glad tidings to the strangers.
He got my trainers.
Ghuraba, Ghuraba, Ghuraba.
He got my trainers.
Waayahay daawadayaal, sidaa daawanayseen waa Faysal Saalax, stuudiyaha kuwaad inala fadhiya, in kumanaan kun hortiisna ka qaadaya xagga nashiidooyinkii ama ahaato suugaantii ama ahaato gabayadii uu ku dhiirigelinayo. Run ahaantiina barnaamijkeenu soo gaarna gabagabadii gunaanadkiisii. Aynu jeclaan lahay Faysal Saalax barnaamijyadan barnaamijyo kalaba inuu nagala qayb qaata haddii ay beedmo, hal iyo laba isagoo inoo soo koobaya. We have less than a minute, so making it 30 minute 30 seconds. What was that all about, and mainly your final message?
Okay, what that basically was about is my reason of being alive again, basically.
True.
To understand at certain points in our life we get lost, but the only thing that we need to remember is why are we even alive? To me, essentially, you're human. What matters the most is Allah Azza wa Jal.
True.
What matters the most is this connection that I personally have with my Rabb. And that's it. That's all that ever matters. Never be afraid because you have Allah Azza wa Jal by your side. And that's the most important message that I will ever have to anyone, to ever understand. And my message to the Somali people is, it's not even from me. It's one simple thing. فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. That's my message.
Culays walba waxaa ka dambeeya fudeed. Aad baad u mahadsan tahay, Faisal Salah. Thank you very much indeed, and it was a pleasure to have you on the show, and we are hopefully looking forward to have you again and again.
Inshallah.
Thank you very much indeed for the help and the support of you that you support young Somalis.
No worries.
Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa Barbaarta Show, si toosan ay kaga imaanay telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Waxaan si gaaraysa guud ahaan u mahad celinaya xagga farsamada oo caawa sahgarlaanada u fadhiyey farsamo yaqaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka. Stuudiyaha koowaad sidoo kale waxaa nagu soo biiray wariye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac, caawa gacan ka geystay qaybaha barnaamijka oo ay ku mahadsan yihiin. Xiriirinta waxaa inii fadhiya anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijkeena Barbaarta Show oo isku duuban, meel baad caalamka joogtiin, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.